Waxaan rabaa inaan laba qodob aan meeshaan ka idhaahdo oo aan kaga faa'iidaysto bahda saxaafadda, maadaama ay wada dhan tihiin. Midda ugu horreyso ah, xukuumadda dowladda dhexe iyo beesha caalamka iyo waxaan ka codsanayaa horta in Hirshabeelle dhibaataa ka jirta, biyo bax badanaa ka jira, dad badanaa dhibaato haysaa, inay marka hore u dhaganuglaadaan Hirshabeelle cabashada ka soo yeerayso iyo buuqa ka soo yeeraya iyo dhibaatada ka soo yeerayso. Marka hore in gacmo wada jiray wax ku gooyaane, marka hore in loo baxo oo loo wada aado, loo wada istaago. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee reer Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar iyo tuulooyinka hoostaga, dhibaato ba'ana haysatee in loo wada gurmado. Qodobka labaad wuxuu yahay dagaalka ka socda Beledweyne oo beelo walaalo ah ay ku dagaalamayaan. Ayadana waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay dadka walaalaha, dagaalka joojiya. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasha. Colaad sokeeyana ma wanaagsana, dagaalka la joojiyo. Qodobka saddexaad ayaan rabo meeshaan kaga faa'iidaysta waxay tahay, saad og tihiinba Hirshabeelle waa curdun, maamul goboleedyada maamulka ugu yar waayo. Waxaan maqli jiray hooyada iyo aabbaha markay ilmo ay dhalaan, cunuga yaraanka ayay jeclaadaan. Annaga dowladda dhexe inayna jeclaato, maamulada kale naga sokeeysiisaan ku sugaynay. Horta kama sugayn inayna iska keen fogeyso, wax walbo naloo mashaariic aan lahayn horta inay culays naga saaraan kama sugayn. Saad ogtihiin, maalin dhaweeto wasiirka maaliyadda Bayle yaa wuxuu yidhi warqad oo nagu difiraya oo leeyahay wax oo aan ka hor istaagna ma lahan iyo mashaariic aan wadnaa uu yidhi. Wasiirow, beenaa sheegtay. Nin weynoo odayoo mas-uula anigu ma dhihi karo beenaa sheegta, laakiin wasiirow, warkaad sheegtay ku laabo. Hirshabeelle 4 sana anaa joogay xukuumadahay, haddana soo laabto xildhibaan ah. Wasiir Beylow, waxaad meeshaas ka qabatay ama maaliyad ama fan aad Hirshabeelle gelisay hal xaba kama jirto. Wasiirow, waxaan ku leeyahay maamullada ha kuu sinaadaan, cadaalad fal. Hirshabeelle cabashada ka soo yeertay iyo buundooyinkii iyo kilibyadii la dhisayey, hal xaboo lacaga ama qarash aad ku bixisay wasaaradda maaliyadda ee leedaho la bixiyey ma maqle mana arkin. Wasiirow, waxaan leeyahay ku laabo warqadda aad soo qortay oo aad tiri adiga isku beri yeelaysidna. Hanqaraarac lug uma dhuntiyo, Hirshabeelle kuu dhuntimayso, laakiin waxaan ku leeyahay dib iskugu laab, wasiirow, waana mahadsantihiin.